Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastaad naga daawanaysaan iyo si kastoo maqalkeenna iyo muuqaalkeenna inii soo gaaraya, daawadayaal, dhegaystayaal, halkani waa Xogbaahinta TV. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raalli ka noqdo, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Salaad oo gaaray Shabeellada Hoose. Ilaa iyo hadda lama oga sababta iyo qorshaha ka dambeysa ee Shabeellada Hoose u tegay, iyo sidoo kaleeto waxyaabaha markaani ay Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, iyo taliyaha NISA Mahad Salaad waxyaabaha uu damacsan yahay oo hadda Shabeellada Hoose labadii maalmood ugu dambeysay oo halkaasi uu ku sugan yahay. Dhowaanna waxaa la filayaa inuu Madaxweyne Xasan oo halkaasi oo tago. Lama shaacin mana la faahfaahin rasmina lagama bixinin sababta oo madaxweynaha halkaas uu tegi doono, iyo sidoo kaleeto taliyahani oo hadda Dhanaana ku sugan sababta u jooga ilaa iyo hadda lama soo bandhigin. Qodobada kale oo warkeena aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah qorshe culus oo hadda socdo ayaa la warinayaa, iyo sidoo kaleeto ciidamo aad u tiro badan oo NISA ka tirsan, iyo sidoo kaleeto ciidamo kaleeto ee isku dhaf ah ayaa la warinayaa inuu Mahad Salaad hadda la hadlayo. Qorshe cusub ayaana markaani Shabeellada Hoose laga damacsan yahay, gaar ahaan Dhanaane ilaa iyo wadooyinka kaleeto ee isku xira Marka gala. Qodobada kale oo warkeena inii raaci doonana waxaa ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo markaani laga dareemayo Jilib, Marko ilaa iyo Dhanaane. Laakiin Madaxweyne Xasan muxuu halkaasi u tegayaa? Waa arrimo waaweyn ayaa markaani isa soo taraya. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaan u gudagelin ka hor qodobadaasoo idil, waxay naga codsanayaa inaad subscribe tiraa oo like tiraa oo sii share garayso oo la wadaagta saaxiibadaada kaleeto, si had iyo jeer ay u helaan macluumaadka ku gadaaman Soomaaliya iyo caalamka. U diyaargalooba qodobadaasi oo faahfaahsan, daawadayaal, dhegeystayaal. Haddii aan ku hormarno, taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad ayaa labadii habeene ugu dambeysay waxa uu ku sugan yahay xerada Dhanaana ee ciidamadani Shabeellada Hoose ay ku jiraan. Xalay ilaa iyo caawa ilaa iyo habeen hore ayuu halkaasi ku sugnaa, waxaana la maleegayaa qorsho weyn oo markaani aad u ballaaran ayaa la maleegayaa. Ma qorshaha ayaa markaani noqon doona in Shabeellada Hoose lagu soo daro caasimadda magaalada Muqdisho ama gobolka Banaadir, si markaani looga jaro Koonfur Galbeedi oo dhul aad u baaxad weyn markaani ay tahay? Sidoo kale waxaa la warinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa tagayo Dhanaane, iyadoo markaani qorshaha uu madaxweynaha halkaasi ugu socdo ilaa iyo hadda aan la shaacinin, laakiin warar hoose oon helayna waxaa la sheegayaa in la doonayo Marko ilaa iyo sidoo kaleeto Afgooye in la isku xiro, si loogu soo daro oo ma loogu dhawaaqo in gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho laga bilaabo sannadan 2026 in halkaasi looga arrimin doono. Laakiin waa qorsho aanan weli bannaanka u soo bixin, laakiin xogo rasmi oo aan helayno oo talisyada qaar aan ka helayno waxay sheegayaan qorshahan inuu mar walibaba uu noqon karo mid xaqiiqo ah oo runta u dhow. Haddii ay rubowdana, haddii ay dhabowdana, Koonfur Galbeedi ayaa la kala jijibi doonaa. Markaana suurtagal ma noqon doontaa Digil iyo Miriflaha aad ku tirada badan ee caasimadda magaalada Muqdisho jooga inay warkaani ay aqbalaan? Wararka kaleeto oo na soo gaarayo waxaa la sheegayaa in qorsho waali ah ay dejinayaan madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo ciidan ayaana halkaasi saacadihii ugu dambeeyey laga dareemayaa, waxaana la warinayaa in dhaqdhaqaaqyadani ay noqonayaan kuwii ugu horreeyey ee Dhanaane iyo sidoo kaleeto Jilib Marko laga dareemo. Dhowaan ayaana laga bixiyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalameen kooxda Al-Shabaab oo markaani ku dhiigeystay halkaasi, oo in dhowaanahana iskaga jiray oo baad culus ka qaadayay gawaarida u socoto Marko ilaa iyo Shabeellada Hoose, wadooyinkaasi isku xiro. Wararkii ugu dambeeyey ee laga helayo gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegaya in taliya Mahad uu gaaray deegaano ka tirsan gobolkaasi xilli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo aanan caadi ahayn, iyadoo markaani qorshaha ugu weyn ay tahay in uu tagayo dhowaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Halkaasi lama shaacin mana laga hordhicin tegista madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ilo amni ayaa tilmaamaya in safarka taliyaha oo la xiriiri karo.
Qorshe culus oo la doonayo in laga fuliyo gobolka, gaar ahaan deegaanada muhiimka ah ee istaraatiijiga ah ee hadda uu ku sugan yahay taliyaha. Wararka ayaa sidoo kaleeta sheegaya in ciidamo dheeraad ah la geeyey qeybo ka mid ah Shabeellada Hoose, iyada oo markaani la dareemayo diyaargalow ku aadan howlgallo ama tallaabooyin amni oo la filayo in la qaado maalmaha soo socdo. Haddii aanan warkaani uusan noqonin warkii ugu weynaa ee ka imaanayo Shabeellada Hoose, waxa uu noqon karaa war la filayo saacad kasta iyo xilli kasta inuu warkaani u dhaboobo. Inkastoo aanan si rasmi ah loo shaacinin ujeedka dhabta ah ee safarka taliye Mahad Maxamed Salaad, ayaa haddana falanqeeyaal ayaa u arka mid la xiriiri kara xoojinta amniga iyo sidoo kaleeto la socodka xaaladaha ka taagan gobolka Shabeellada Hoose. Waana xiisad kale oo soo kordhayso, marba marka kasii dambeysana way sii siyaadaysaa xiisadani. Warar kale waxay sheegayaan in Shabeellada Hoose qayb ka mid ah ee markaani lagu soo dari doono caasimadda magaalada Muqdisho, sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe qayb ka midana lagu soo dari doono caasimadda magaalada Muqdisho, si ay caasimadda ay u noqoto mid ballaaran oo aanan ku ekaanin ee markaani tamaha hadda gudaha caasimadda ee magaalada Muqdisho. Xaaladda gobolka Shabeellada Hoose ayaa mararka qaar noqon mid xasaasi ah, iyada oo ay markaani dhacaan howlgallo ciidan iyo sidoo kaleeto dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo la xiriira amniga iyo xaqiijinta iyo kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahan halkaasi ku dagaalamayay, iyadoo markaani la warinayo in dagaal xoogan lala galay kooxahani, in dhowaanahana si aad ah ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ula dagaalamaysay kooxda Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmi ah oo markaani ka soo baxay taliska ama dowladda dhexe ee Soomaaliya, balse xaaladda ayaa markaani ah mid si dhow loo eegayo waxa ka dambey kara iyo qorshaha waalida ah ay degayaan xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya ee garwadeynta uu ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xiisadani ayaana noqonayso tii ugu horreysay, waana markii ugu horreysay ee taliyaha hay-adda sirdoonka NISA Mahad Maxamed Salaad oo taga Dhanaane iyo Jilib Marko, si ay markaani ay qeyb weyn uga qaataan abaabulka culus oo la doonayo kooxda Al-Shabaab haraadigooda in markaani gabagabo lasoo marsiiyo, iyo sidoo kaleeto deegaano kaleeto aad u tiro badan oo hadda la warinayo in ay ku dhow yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la warinaya. Madaxweynaha iyo sidoo kaleeto Mahad Salaad ayaa hadda dejinayo qorshe aad waali ah, kuwaasi oo mar walba marka kasii dambeyso Shabeellada Hoose iyo sidoo kaleeto Shabeellada Dhexe suurtagalnimada ay noqon karto in laga soo jaro dhul aad u ballaaran oo lagu soo daro markaani caasimadda magaalada Muqdisho, si loo xakameeyo caasimadda oo hadda aad u yar oona loo ballaariyo. Tanina waxay noqonaysaa fursad aad u weyn, maadaama madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya garoon aad u weyn oo ka dhisanayo Shabeellada Dhexe, haddana aan suurtagal noqonaynin in garoonkaasi Shabeellada Dhexe oo kasii mid ahaado, nana la doonayo in caasimadda magaalada Muqdisho laga mid dhigo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Balcad, ilaa iyo markaani waxaa la doonayaa in laisku xiro Jilib Marko ilaa iyo Afgooye. Tani hadday u suurta gasho madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, waxay noqonaysaa taariikh baal dahaba meel uga geli doonto. Waxa uuna dib dadku soo xasuusin doonaa dowladdii dhexe ee milatariga ee uu hogaaminayey halgamaagii weynaa ee 21-ka sano haystay ee Maxamed Siyaad Barre. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaas waxaa nooga dhan qodobadii aa kor ku soo maqasheen. Inta aan ka gaarayna mid lamida warwarkaas laceena, waxayna iiga tegayaa sidaa iyo ammaan Allah.